Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Marwe Nuure Mustafe, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka furtay shirweynaha gabdhaha wax ka barta Jaamacadda Simad. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda ardada dhigata Jaamacadda Simad ee magacooda loo soo gaabiyo Xajsi ayaa waxaa ka qayb galay gabdho aqoon-yahano ah, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, waxaana diiradda lagu saaray doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarinta dalka, gaar ahaan gabdhaha waxbartay. Qaar ka mid ah gabdhihii ka qayb galay shirweynahan ayaa soo jeediyey dood wax ku ool ah oo lagu dhiirigelinayo hablaha waxbartay ee hamiga u leh in ay bulshada hoggaamiyaan.
Gabdho Soomaaliyeed wax baranayaa tihiin, meel dhici maysiin, kolley wuxun baad qabanaysiin, wuxun baad ku daraysiin, change baad keenaysiin, transformationna waa keenaysiin. Laakiin mid idinka shakhsiyanni anfaca ha noqdo, mid waddankiina iyo societygiina anfacana ha noqdo.
Waxay ahayd dumarka oo bulk of responsibilities fara badan ay haystaan ama mas'uuliyaad fara badan maaragtay garbahoogu saaran yihiin, inaynaba marnaba la tartami karin ragga, haddii ay noqoto xag waxbarasho, haddii ay noqoto markaa xag markaa maxay ahayd shaqaalo.
Hogaaminta marka waxaa waaye wax ruuxi ah oo qof uu asagoonan la idmin is-idmaayo oo uu rabo inuu gaaro natiijo ama goal, naftiisa ha ahaato ama walaalaha la joogo ama community-ga waxay rabta ha ahaatee, waa inuu hogaamin lahaa, inuu asaga rabo inuu wax hogaamiyo.
Marwe Nuure Mustafa, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya oo shirkani furtay ayaa ka sheekaysay caqabadaha haysta dumarka waxbartay iyo fursadaha horyaalla.
Qabanqaabada shirkan kolley waxaan qiyaasayaa inay ka duwaneyd shirarkii hore. Ustaada Fartuun si gaaraan u salaamayaa, sababtoo ah mar walba gabar la sheego il gaaraa la isku fiiriyaayo, dee ma aqaano waxa keenay, laakiin waxaan isdhihi karnaa un anagay nagu xiran tahay. Waxayna ku xiran tahay sida annaga sawirka aan uga muujino. Maxay tahay gabar wax baratay? Maxay tahay gabar jaamacad dhammaysay? Sawirka annaga aan ka bixino ayay ku xiran tahay. Sawirkaasna waa uu kala duwan yahay, ma ahan hal sawir. Ma ahan gabadha inay jaamacadda ka baxdo, shahaado qaadato, kadib ay sawir hal sawir meel la soo taagnaato. Gabadhu markay jaamacad dhammayso, hooyay noqon kartaa, waaliday noqon kartaa, shaqaaley noqon kartaa, ganacsatay noqon kartaa, milkiilay noqon kartaa. Wax walba oo qof bini aadam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxay caqli ku alhuumiyey waa ay samayn kartaa.
Gabagabadii shirweynaha ay yeesheen gabdhaha wax ka barta Jaamacadda Simad ayaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay saxaafadda u akhrisay Ikraan Abuukar oo ka mid ah xukuumadda ardada Jaamacadda Simad ee Xajsi.
Warmurtiyeed ka soo baxay waxaa ka mid ah, aan ugu horreysiinaynaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Nuure Mustaf, inay sheegtay wasaaradda inay sameyneyso ololo gabdhaha ay ku haleelayaan localships iyo internships, programyo kala duwan. Sidoo kale in la kordhiyo programmiska kobcinaya aqoonta gabdhaha. Qodobka saddexaad oo asagana ah in shaqaalaha dowladda si siman ay gabdhaha u shaqaaleysiiso.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.